Shirkad laga leeyahay dalka Israa'iil ayaa la ogaaday inay basaasaysay tiro badan oo dad caan ah, iyadoo isticmaalaysa barnaamijka gaarka ee akhbaarta lagu xado, taasoo ay ka iibiyeen madax keligii taliyaala. Shirkadda ayaa iibsanaysay barnaamijka waxbasaasa in muddo. Barnaamijka Bobri waxaa soo saartay shirkad dunida caanka ah ee reer Israa'iil ee la yidhaahdo NSO. Macaamiisha ugu badan ee wax ka iibsata shirkaddan reer Israa'iil waa Carabta iyo dowladaha ay haystaan madaxda keligii taliyaasha ah, kuwaasi oo u baahan barnaamijka waxbasaasa ee Bobri si ay u helaan sirta muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda. Dowladaha la macaamila shirkaddan laga leeyahay Israa'iil waxaa ka mid ah qoysaska boqortooyooyinka ee dunida Carabta. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira warbixin cusub oo lagu soo gudbiyey si qarsoodi ah, taasoo bidhaaminaysa in la basaasay ugu yaraan 50,000 oo qof oo caan ah, kuwaasi oo ku nool dunida dacaladeeda. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.